Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warka raadiyaha Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah maamulka Hirshabelle oo u shaaciyey jadwalka doorashada kuraastii ugu dambeysay oo lagu dooranayo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Marxuumad Aamina Maxamed Cabdi oo asqaran loogu sameeyey qoboro ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo cambaareeyey weeraradii ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo magaalada Beledweyne. Al-Shabaab oo weerar madaafiic ah ku qaaday saldhig ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Roobabka gu-ah oo ka curtay deegaano badan oo ka mid ah gobollada dalka. Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Galmudug oo ka hadlay daahfurka dekadda Hobyo ee gobolka Mudug. Dibaddana warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn dhegeystayaal waxaad ku maqli doontaan Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo ku dhawaaqay xabad joojin si gargaar loo gaarsiiyo ismaamulka Tigre ee waqooyiga waddanka Itoobiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa marinimo Jimco ah, taariikhda milaadigan ay ku beegan tahay 25-ka bisha saddexaad ee Maarso sanada 2022. Aynu ku bilownay guddiga doorashada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa shaaciyey jadwalka doorashada afar kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kuwaas oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashada ayaa lagu sheegay in soo gudbinta ergada wax dooranaysa iyo sidoo kale diiwaangelinta musharaxiinta uu tartamaya kuraasta ay bilaabanayso maalinta beri oo Sabdi ah, ay taariikhduna ku beegan tahay 25-ka bishani Maarso ee sanada 2022. Guddiga ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in doorashada afarta kursi ee golaha shacabka la qaban doono 27-ka bishani, waxaana doorashada ay ka dhacaysaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maamulada Hirshabeelle iyo Jubbaland ayaanan weli dhammaystirin doorashada kuraasta golaha shacabka baarlamaanka 11aad, waxaana maamulka Jubbaland ay caqabad siyaasadeed ka haysataan deegaan doorashada labaad ee magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Bal markana Muqdisho. Waxaa qabuuro ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka maanta aas qaran loogu sameeyey xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ku geeriyootay qarax lagu dheegtay magaalada Beledweyne. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Waxaa maanta oo Jimcaha qabuuro ku yaalo cisbitaalka ciidanka xoogga dalka ee Muqdisho aas qaran lagu sameeyey Allaha u naxariistay marxuumad ex xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi iyo nabadoonkeedii oo lagu dilay qarax lagula beegsaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Aaska marxuumad Aamina Maxamed Cabdi iyo nabadoonkeedii ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne fara badan oo isugu jira ehelada, saraakiil ciidan iyo dadweyne kale, islamarkaana goobjoog ka ahaa aaska labada marxuum ee qaraxa lagu dilay. Qaar ka mid a dadkii kasoo qayb galay aaskan oo la hadlay warbaahinta ayaa Aamina Maxamed Cabdi iyo nabadoonkeedii Alle ugu baryay in uu naxariistii janno uu ka waraabiyo, sidoo kalena.
Samar iyo iimaan uu Alla ka siiyey ehelka.
Xildhibaan Aamin, Allah u naxariistaan leenahay. Waxay ka mid ahayd dadka aada u ahalka oo muxuu ahaaye beesha xildhibaanka ay u tahay ama ummadda Soomaaliyeedba meesha ay muxuu ahaay ka dhibaataysantahay ka warqabtay ay ahayd, dad xodogaal u ahay ahayd, dad aad iyo aad nooga dheereeya ayay ahayd oo muxuu ahay dhibaatooyin markii lasoo gudboonaato shacabka aad iyo aad uga soo baxaysa ay ka mid ahayd. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Waa geerideeda aadaan ugu naxnay.
Waxaan aad iyo aad uga tacsiyeynaynaa geeridii xildhibaanad Aamina oo aad tiiraanyo ah noogu abuurtay. Aad iyo aadaan waxaan leenahay meel meel badan ayaana go'day. Insha Allahu Ilaahay idinkiis kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo. Aamina waxay ahayd gabar muwaadinad ah Soomaaliyeed, gabar diinta aad u taqaana, gabar dadka bini'aadanka ee dulman u dooda. Aamina waxay u dhimatay cadaalad u raadintii gabadhii ahayd Ikraan Tahliil. Taargetkeedana horey u sheegto, noloshay kaga hadasho, waxay tihi: "Ani haddaan u dhimanayana insha Allahu ka hari maayo." Maantana wixii ay sheegtayaa ku dhacay.
Xildhibaan Aamina runtii qof aad u qiimo badanay ahayd, qof wanaagiisa iyo qiimihiisana aan la soo koobi karnay ahayd. Maanta gacanka xaqdarnay ku baxday. Qofkana waxaa nasiibsan qofka gacanka xaqdarnay dishaa nasiibsaday. Adduunyadana dee ma la wada joogaayo, waa laga tegayaa. Annagana gadaasheed Ilaahay nama fidneeyo, sabar iyo iimaan Ilaahay hanaga siiyo. Dariiqa xaqa ah ee cadaaladda iyo runta ku simanna Ilaahay subxaana wa tacaala kulligeen hanagu duwo. Intaan nool nahayna dad cadaaladda iyo dulmiga, dad dulmiga ka dhiidhiya, cadaaladda garab u ah, weligeen aan ku sutnaano. Aaminana intay nooleedna karaamay ku nooleed, ha dhimashadeedana aakhira Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu rajaynaynaa Jannatul Firdaws inuu ku abaalmariyo.
Sababaha Aamino loo dilo waxaa ka mid ah Aamino inay ahayd cadaalad raadiska kiiska Ikraan. Aamino waxay sababtay kiiska Ikraan cadaaladiisa, si kiiska Ikraan loo aaso darteed ee Aamino kuweeda nafteeda. Ma ahayn meesha lagu dila Aamino meel oo dad shacab degan yihiin ama madaxtooyada Hirshabeelle lagu dila Aamino. Qof walba oo bini'aadan wuu dareemi karaa kiiska inuu yahay kiis siyaasadeysan, lasoo qorsheeyey, la diyaariyey, wax badan la diyaariyey, laakiin waxay hilmaameen Aamino ajasheeda inay ku baxday oo ayaga sabab ay u noqdeen, mar walbana ay dhimo lahayd Aamino.
راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، كل نفس ذائقة الموت. Maanta waxaan halkan u nimid oon ku aasnay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi iyo nabadoona Cabdulaahi Jawiil. Allah u naxariisto, sabar iyo iimaanna ummadda Soomaaliyeed Allah ka siiyo. Aamina waxay ahayd runtii waan wada shaqaynay, waaskeedan ahaa. Waa qof aad u qiimo badan ayay ahayd runtii, qof aqoon-yahana ayay ahayd. Taariikhdeeda waxay ka tirsanaan jirtay bahda waxbarashada. 12-kiina waxay ku soo biirtay xildhibaanada. Runtii waa qof baarlamaanka ka muuqday, diin lahaa, aqoon lahaa, akhlaaq lahaa ayay ahayd. Allah u naxariisto. Waxaan ugu tacsiinayaa dhammaan asxaabteedii, qaraabada, ahalka, ummadda Soomaaliyeed ayaan ugu tacsiyeynayaa. Waxaa kaloo jirtay meeshii dhibaatada ka dhacdayna dad badan oo iyagana Soomaaliyeed iyo qaraabada ah oo dhibaato kusoo gaartay. Dhammaantood waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, Allah u naxariisto, dembigooda Allah dhaafo, Janatulfirdows Allah ka dhigo gurigooda.
Allaha u naxariistee xildhibaanad Aamina Maxamed oo ka tirsaneed golaha shacabka baarlamaankii 10aad ee dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu dilay qarax ismiidaamina uu magaalada Beledweyne kula beegsaday qof isu soo xiray jaakada waxyaabaha qarxa. Meydka marxuumad xildhibaanad Aamina ayaa shalay oo Khamiis ahayd la geeyay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana Aamina mar kale u tartamaysay kursiga ay ku fidhiday sanadihii lasoo dhaafay, iyadoo Beledweyn ka wada ololeeda doorasho.
Mahadsanid Maxamed Cusmaan Maxamuud. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cambaareeyey weeraradii ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Beledweyne. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa warkani faahfaahinaya.
Xubnaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa si kulul u cambaareeyay weeraradii ka kala dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo magaalada Beledweyne oo laba qarax ay ka kala dhaceen 23-kii bishii Maarij sanadkan 2022-ka, kuwaas oo mas-uuliyadoodii sheegteen Al-Shabaab, laguna dilay in ka badan 60 qof kuna dhaawacmeen tiro intaas ka badan. War-saxaafadeed ka soo baxay xubnaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay inay aada uga xun yihiin islamarkaana ay aada ugu tacsiyeynayaan eheladii dadkii ku dhintay qaraxyadaasi, iyagoo u rajeeyey kuwa dhaawacmay inay si degdega u bogsoodaan. Xubnaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in lala xisaabtamo dembiilayaasha abaabuleysan iyo kuwa maalgeliyaasha falalkaasi argagixisada ah, lana horkeeno sharciga. Bayaan ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale ku booriyey dhammaan dowlad goboleedyada dalka si waafaqsan waajibaadkooda ka saaran sharciga caalamiga ah. Golaha Ammaanka ayaa sidoo kale sheegay inay dowlad goboleedyada quseeyaan inay si firfircooni ugu shaqeeyaan nabadda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa ku celcelinaya in argagixisada nooc kasta iyo muuqaalo kasta oo ay leedahay ay khatar weyn ku tahay nabadda iyo ammaanka caalamka. Waxa ayna xaqiijiyeen iyo dhammaan falalka argagixisnimada ay yihiin dembiyo islamarkaana aan qiil loo heli karin, iyadoo aan loo eegeynin waxa ku kalifay, meel kasta, goor kasta iyo cid kasta oo geysata, ayaa lagu sii raaciyey warmurtiyeedka ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Xubnaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin khatarta Al-Shabaab nabadda iyo ammaanka Soomaaliya iyo gobolka. Waxa ayna ku booriyeen hogaamiyaasha Soomaaliya inay ka wada shaqeeyaan arrimaha qaranka, muhiimadda koowaadna ay tahay gunaanadka hanaanka doorashada socota, la dagaalanka Al-Shabaab iyo wax ka qabashada dhibaatooyinka bini-aadanimo ee ka dhacaya Soomaaliya.
Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar madaafiica ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Goobjoogyaal ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa madaafiicda lagu weeraray saldhigga Awdheegle, islamarkaana madaafiicda uu ahaa amabay gaarayeen ilaa shan madaafiic ayna ku dhaceen xeerada iyo sidoo kale daafaheeda. Wararka ayaa intaasi waxa ay kusii darayaan in ciidamada dowladda dhankooda ay madaafiic kale ugu jawaabeen weerarkii madaafiicda ahaa ee lagu soo qaaday saldhigooda ay ku leeyihiin degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weli lama shaacin khasaaraha labada dhinac ee ciidamada dowladda iyo sidoo kale Al-Shabaab kasoo kala gaaray madaafiicda ay isdhaafsadeen, hase yeeshee maanta waxay xaaladdu tahay mid degan. Degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa saldhigyo ku leh ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor, waxaana mararka qaar ay fuliyaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay ka qayb galeen daahfurka dekadda Hobyo ee gobolka Mudug. Yaasiin Cali Axmed ayaa warkani faahfaahinaya.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo ay ka mid yihiin xildhibaano iyo wasiiro ayaa ka qayb galay daafurka dekada Hobyo oo muhiim u ah dadka reer Galmudug iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Mas-uuliyiin kala duwan oo madasha ka hadlay waxa ay sheegeen in daafurka dekadan ay muhiim u noqon doonto howlaha ganacsiga maamulka Galmudug, waxaana ay ganacsatada ugu baaqay in la dardargeliyo sidii dekadan ay uga mid noqon lahayd kuwa ugu wanaagsan Soomaaliya.
Wasiirka badda iyo dekedaha, Wasiir Sabriye, xildhibaanada labada heer goboleed iyo heer federaal, culimaaudiinka, business community-ga iyo dhammaan bulshaweynta reer Hobyo, waxaan oga mahad celinayaa sidii sharafta lahayd ay nagu soo dhoweeyeen inaanu maanta nimaadno soona booqano dekedan Hobyo. Hawlo dib bay u dhiman tahay, hadal dib buu u dhiman yahay, hoteelkaa la isugu tegi doonaa. Mas-uuliyiinta haddaana hadlin halkaas hadalka lagu kala bogan doonaa. Muhiimaddu waxaa weeye hal in wax la isbaraarujiyo. Dhismaha tekeda Hobyo waa muqadas. Waxay muqadas u tahay Galmudug, waxay muqadas u tahay Soomaaliya. Waxaanu aan ka badbaadaynaa haddii aynu dhisno Hobyo shaqala'aan iyo amni darrada nagu habsatay haddaan reer Galmudug nahay. Labadaba ayadaa xal u ah.
Intii hadda hore meeshaan laga hadasho gubaabisay in la maalgashado dekadda Hobyoodna waan gubaabinaya, waana taageersanahay. Qaybna in laga qaataa la rabaa. Wixii hadala dib ugu dhammaan qoraxda iyo wakhtiga yar daraaddeed intaasaan kusoo gabagabayn lahaa.
Oo siyaasiyiinta iyo maamulka iyo odayaasha, culummada dhaqanka iyo inta ka soo qayb gashay, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxa weeye wixii aan u soconin ragga hadda inta hadlay baa sheegtay. Meeshaan wax badan baan soo istaagnay. Waxaa fadhiya meeshaan intaas hawsha wax ka waday madaxweynihii hore aniga iga horreeyay Galmudug, Caalin waa fadhiyaa. Inta kale oo odayaal iyo waxgarad iyo cid walibana waa joogtaa. Intaas maalin walba waa la imaanayay. Meeshaani hal cudur bay leedahay. Cudurka ay leedahay waxaa sheegay Sheekh Cabdinuur baan ka hadlaya. Marka maxay tahay horumarku? Dekadu wuxuu ku jiraa amniga. Horumarka dhaqaale wuxuu ku jiraa amniga. Dhismada dekadu wuxuu ku jiraa amniga. Maamulku hadduusan waxaas asagu uusan qaban, hadda sidii la ahaan jiraa la ahaanaya. Ma rabna arrintaas annaga. Haddii la wafdi ahaan waxaan ballan qaadayna haddii la markaan diyaaradda ku laabanno caawaba hawshaas maamulkeeda Dhuusamareeb markaa hadda diyaaradda nagu celiso, annagaa bilaabayna sida loo dhisi lahaa maamulkii.
Salaadiinta, saxaafadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waa idin salaamaya marka hore. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waqtigu waa iska kooban yahay, ma rabo war dheer inaan ku dheeraado. Runtii baahida maanta taagan oo dekad loo qabo Hobyo loo fadhiyaa way og yihiin. Waxaan runtii si gaara ugu mahad celinayaa shirkadaha Baraarug iyo Adeeg oo runtii iyo ganacsatada la midka ah oo si nafti hurannimo ah in ay dekeddan wax uga soo dejiyaan ayada oo aan lahayn adeegyadii looga baahnaa, maaragtay xilka iska saaray, maantana horseeday oo dadka ku dhiiriyey in meeshii ay dekad noqon karto oo maanta ay too la danaynayo. Qolyahaasaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, waayo runtii aniga marar badana meeshaa imid, duruufaha iyo markay meesha wax ka soo degayaan iyo caqabadaha jira aad baad ula yaabaysaa iyo sida ay naftooda ugu soo hureen iyo maalkoodaba. Dadka reer Hobyana si gaar waa ugu mahad celinayaa. Marka runtii waa barnaamij xilligiisii yimid, aragti xilligeedii timid. Maantay tana waxay horseedeen maaragtay shirkadahaas meesha wax ka soo dejiyaa in lagu soo dhiirado meeshii oo investment iyo maalgashi loo sameeyo. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya. Waqtiga kooban dartiis ma raba inaan kusoo dheerdheeraado. Maaragtay ii sheeg, waan bogaadinaynaa runtii mashruucan, waana maaragtay ii sheeg Galmudugna wixii kaalinteeda doorkeeda waa ka qaadanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Codkaasina wuxuu ahaa qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo maanta ka qayb galay daahfurka dekadii Hobyo ee gobolka Mudug. Waxaana kasii horreeyey faahfaahintii wariyahayaga Yaasiin Ali Axmed, wuuna maasihay. Malmarkaana Koonfur Galbeed, ciidamo ka tirsan ururka 260aad ee qeybta 60aad ayaa laga qaaday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana maanta laga dejiyey garoonka diyuuradaha degmada Waajid oo ka mid ah degmooyinka gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamadan ayaa dhowaan tababar ku qaatay magaalada Baydhabo, waxaana garoonka diyaaradaha degmada Waajid kusoo dhoweeyey gudoomiyaha degmada Waajid Maxamed Yuusuf Cali, taliyaha ururka 260aad guutada sagaalaad qeybta 60aad Gaashaale Maxamed Nuur Maxamed iyo saraakiil kale. Saraakiil ka tirsan ururka 260aad ayaa sheegay in ciidamadani loogu talagalay dardargelinta howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee laga fulinayo deegaanada iyo degmooyinka gobolka Bakool, kuwaas oo dhowaan bilaabanayo. Sidoo kale saraakiisha ciidamada ururka 260aad iyo guddoomiyaha degmada Waajid ayaa waxa ay sagootiyeen kana sagootiyeen degmada Waajid ciidamo kale oo tababar ciidan kusoo qaadan doono magaalada Baydhabo si ay ugu qeyb noqdaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Degmada Waajid ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka gobolka Bakool ee u godoosan dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo mararka qaarna ay weeraro ku qaadaan. Waxaana dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay qorsheynayaan inay godoonka ka qaadaan degmadaasi iyo degmooyinka kale ee ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay godoomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Roobabka gu'a ayaa waxa ay ka curteen deegaano badan oo ka mid ah gobollada dalka. Waryahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Roobab mihigaan ah oo xilliga guga ayaa ka curtay deegaano badan oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya oo bilihii lasoo dhaafay ay ka jireen abaaro baahsan oo dhaliyey dhimasho iyo barakac ku yimid dadka xoolo dhaqatada ah. Roobabkan ayaa shalay ilaa xalay ka da'ayay deegaano ka mid ah gobolada Mudug, Galgaduud, Bakool, waxaana ku diirsaday dadka iyo xoolaha xilli abaaro daran ay dadka wajahayeen bilihii lasoo dhaafay. Wadooyinka iyo meelaha biyaha ay fadhiisteen waxaa ku hortay xareedda roobka, islamarkaana waxaana dadka xoolo dhaqatada ay bilaabeen inay dib ugu soo laabtaan deegaanadii hore ay abaarta darteed ugu barakaceen. Deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka ayaa waxaa bilihii lasoo dhaafay ka jiray abaaro baahsan oo saameyn ballaaran ku yeeshtay kumanaan qoys, iyadoo dadka qaarkood ay u dhinteen haraad iyo gaajo, sidoo kalena ay la'deen xoolo fara badan.
Waa tahay dhegeystayaal, intaad soo dhegaysateen ayaa waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee warka duhur ee raadiyaha Hiiraanweyn. Bal markaana dibadda. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu ku dhawaaqay xabad joojin hal dhinac ah oo ka dhaqan galaysa dhanka xukuumadda uu hogaaminayo si gargaar bini-aadinimo loo gaarsiiyo ismaamulka Tigre oo duruufo adag ay wajahayaan dadka ku nool. Malaayiin ruux ayaa ku barakacay dagaalka Itoobiya, xaalad bini-aadinimo oo adag ayayna wajahayaan. Boqolaal ayaa dhintay, sidoo kalena dhaawac ka soo gaaray, halka ay burbureen goobo waxbarasho, warshado, caafimaad iyo guryo ay degan yihiin dad rayid ah. War ka soo baxay xukuumadda Addis Ababa ayaa lagu sheegay in la joogo waqtigii gargaar loo gudbin lahaa gobolka Tigre ee waqooyiga waddanka Itoobiya. Sidaasi awgeedna ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo go-aan ku gaaray in xabad joojin dhanka federaalka ah uu ku dhawaaqo. Qaramada Midoobay ayaa ka deerisay xaaladda dadka ku nool gobolka Tigre, islamarkaana xaalad daran ee wajahayaan oo ay naftooda siday ay u badbaadin lahaayeen ay ka badbaadin lahaayeen hubka culus oo ay isku adeegsanayaan xukuumadda iyo sidoo kale xogaga kasoo horjeeda ee Tigre ayaa dhowr mar ku baaqday amaba ugu baaqday ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu ku dhawaaqo xabad joojin. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo maanta jimcahaad ka dhagaysanayseen warbaahinta Hiiraanweyn qeybaheeda kala duwana, dhegaystayaal, waanageynta warka waxaa soo saaray Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan Cabdimajiid Aweys, anigoo ah ayaa soo jeedinayay. Muuse Cali Xirow ayaana farsameynayay. Tan iyo intaynu mar kale hawada kaga kulmi doonaa dhegaystayaal, sidaasi nabadgelyo, waqtigu haydii samaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulehi xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad.
Xaaskaada way caafimaadi, carruurtu way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan. Maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha iyo furanka.
Dhimis ballaaran
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mashiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombiyuutar lagu ogaado wadne xanuunka, kelyo xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmo la'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif iyo bukaan socod ah. Waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawo Taako, laanta Buulxable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kala ah
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majeste Private Hospital.
Bismillaahi.
Banaantaan lama
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Adigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiiyey?
Hele iyo isbitaal baan hawasi midaan ku hagaago ka helo u riyaaqay.
Jacaylkeennii samaa Ileen hodanay hunna waa dambaysaa oo halka la marayo heerka maanta la joogo, ileen war uma haysid, sorry.
Halka aad udan leedahay iyo hadalkaaga caddee.
Isbitaalka Hilaal waa hormuud caafimaad oo hubaal waa laysku raacay.
Haye.
Cudurkii ku haleela ku hayood la dhibtootay, Hilaal baa u diyaara.
Gartay.
Dhakhaatiir heer sarrayso habka lagu haya haddiiba fahmaysa, Hilaal waa kuugu diyaar.
Hadal wanaagsan dheh.
Waa Hilaalkaad maqashay hore aad u taqiino, dib u habayn lagu sameeyey.
Haye dheh.
Habka uu shaqeeyo qalabkiisa hagaagsan baan hodanay laba gaarin.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waa isbitaal aad u wanaagsan, waxaadna ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, iyadoo lagugu soo kordhiyey dhakhaatiir takhasusi ah iyo qalab caafimaad.
Hilaal waxaa kuugu diyaarsan dhakhtarka qalliinka guud iyo qalliimada casriga ee laserka, ku qabanaya qalliimada qabsinka xamaytida, eernada, baabasiirka iyo burooyinka, qalliinka beeryaraha, qalliinka qanjirka ragga, kaadida ku xiranto iyo qalliimo kale oo fara badan. Dhakhtarka cudurrada guud iyo uurku jirta, dhakhtarka haweenka iyo la tacaalidda dhalmala'aanta Allah bixiye, daweynta infekshanka, caado wareerka, dilanka xanuun.